Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkan ku falanqayn doonaa, insha Allah bismillahi kariim, labadii nin ee halkaa lagu dilay deegaankaa Sanaag ayaynu arrintooda waxaan isu dultaagaynaa si gaara iyo nimanka Dhulbahanto arrintan ka hadlayoo waxyaabo badan ku seebiyey. Horta asliyan marka hore Dhulbahantu intuu moodayay xaaladdu waa dhaaftay. Waxay moodayeen inay inta dagaalka meel ka galaan ilinka ay ka baxayaan ay ku dhammaanayso. Laakiin nin odayo xalay hadlayay baan arkayoo leh, Naaleeye Axmed oo nimankaa biciide waxaa ku jira xiniyaa, ku jira xiniyaa ka saara. Akhtul baanu ku nidhi, adiga waxba isagaa kusii fogaan mayna, intaasu maalaana waaya. Meesha la yidhaahdo Sanaag waa tii labada nin lagu dilay. Walo wadayaashu mar dhow baaq halkaa ku wajahaan oo ay soo saari doonaan oo aynu muuqaalkeenu kasii hor degdeg yahay, waa kasii hor degdegaynaa. Haddaba maxaynu soo xalay waxaanu nidhi, haddii halkaa dagaal ka bilowdo waa in ay u gurmadaan beelaha kale halkaa ka dhow ama tiknikada kale ciidamada SSB halkaa joogtaa waa inay gurmad gacan fudud oo dhega nugul ku tagtaa meesha. Ujeedkeenu muxuu ahaa? Had inaan la arag dagaal hal jiha keliya ka socdo oo geesaha kale laga fiirsado ayuu muhiimkeenu ahaa. Waaya, haddaba waxaan kuu sheegayaa, haddii lacalaaba halkaa wajahaddaa ay xabadi ka bilaabanto labada nin lagu dilay ee Naaleeye Axmed Waarya, imise meelood ayuu sida faraha isagoo dagaalku u siman, imise meelood buu ka bilaabayaa? Cel iyo dawaco ku gasha. Waaya, wuxuu ka bilaabmayaa meesha la yidhahdo Qorlugud, Buqdharkayn, Oog, meel kaloo iyagoo aanay ku darsanoo laba ka dhexuhoo yal xunoo halkanoo calool iyo halkanoo halisa iyo halkaa intaaba fara siman ayuu uga bilaabmayaa. Marka maxay noqonaysaa? Ama in laysla bis eeg. Almuhiim waxa weeye stretchka beri baa waxay yidhahdeen nimankan Dhulbahantaa beri waxay yidhahdeen Somaliland waxay leedahay 200 oo tignika ah ayay beri iyagaa yidhi, iyaga beri hore 200 oo tignikadaa marba meel bay isu dabageliyaan, intii xaggaa ku maqan yihin xaggan ka faa'iidaysta ma naqaano ujeedku sidaa. Marka almuhiim Soomaalida dhaqaalaha iyo mooyo wax sababaya waxaa la eegaa inay dhinaca keliya, wajahad keliya ka dagaalanto, hal wajahad keliya inay ka dagaalanto, waana wajahaddaa kale dagaal iskaga furin, taa kale ka dambaysa maarata ama ta kale xaggan, ta kale xaggan in aanay dagaal ka furin, taa ka furno. Anigu se sanadka Dhulbahante heer heer u tegaya ma ogolaadeen. Horena iminka wejigan waa u tusayoo maalmihii Buqdharkayn ka dhacasay dee meelaan xabadiba ka jirin baa xabad laga riday. Waayahay, horena waan u sameeyo iyadoo Buqdharkayn xabadi ka dhacasaabaan waxaa ka bilaabay meesha la yidhaahdo Maygaagle. Haddeer hadday tahay nimanka la yidhaahdo Yaxyi iyo Tuulo Yaxye, hadday Jaamac Siyaad iyo Gumays tahay, hadday tahay Ugaaryahan iyo waxa weeye Jidbaale iyo wixii ka legdan oo ilaa iyo Lafoweyne leh oo Xudun leh oo meeshaasoo dhan leh, xabaddu wallaahi hal meel meel ka mida hadday ka dhacdo ilamaa iyo halka waryaa. Waxaan leeyahay qolada Maxamed Abukoray xaggan ka dagaalama, Cumar iyo Heryonis iyo Cali Barrow calooshaadi ku beega ka dagaalama warya, oo halkaa Yeyle Shululux meesha la yidhahdo Tula Yaxye intaa isu qaybiya bug bug ilaa heeraan imika maheer baa imika bilaa tigni ka soconaya. Heer waliba tignikadiisu wataa iyo dabaabadiisu wataa, heer waliba awooddaada ku soco, wajahadda kugu beegana mar. Warya, nimanka la yidhaahdo Biciide oo iyagu dee iska China ah, China iyagu wax allaal iyo wixii la fuweyne ka legdan oo hoos u legdan oo ilaa Sanaagteeda ah, nabadgelyo cideedu ku imaan mayso, waanad ku filan tihiin. Qolyo badan, qolyo badanoo oo hore xeer u sameeyey, xeerkooda waa laga tegayaa. Oo xeerkay sameeyeen muxuu yihi? Qolyaha waxay yidhahdeen annaga haddii dagaal la haysto yaan lanoo soo gurman, laakiin maanta loo qaban maaye. Haddii ay xabad ridaan waa loo gurmanaya, haddii xabadi ku socotona waa loo gurmanaya. Waxaan kuleeyahay clipkan sii share garee, jaranka odayga mar walba kaala. Waxaan kuleeyahay clipka sii share garee, jaranka odayga kaalay, nala joog mar walba. Maqaaxida